Odhan lahaa in Cagjar dowlad deegaanka Soomaalida waxaad la degantihiin kolka hore waa dowlada shisheeye, adigu aad dhex degantihiin, maaha Soomaali sooca. Idinku ismaamul baa tihin oo maamul baa deetana tihin, laakiin dowladaha guudka deetana dee lacagta bilmo taloo kale dee marka lacagta la bedelayo lasoo sameeyo laydima weydiiyo inaad hoos joogtaan oo cid kale aad ku tiirsantihiin oo hoos joogtaan waxyaala barkood laydinka madax bannaayey. Macna direyska waxa laga soo dhigaya laydima weydiiyo idinka. Lacagta marka la bedelaya laydinkalama tasho, laydima idhaahdo lacagta ma akhtar baanu ka dhignaa idinka iyo laydima idhaahdo ma akhtar baanu ka dhignaa mise madow, laydima weydiiyo. Kolka la sameeyo dad baa dalka lehe, kolka la sameeyo baa TV-ga laydinka soo leedahaa kontonkii saasaa laga, kontonkiina saasaa laga dhigay, boqolkiina saasaa laga qaatay, idinka laydima weydiiyo. Saasaa singal u tihiin. Macna siqiifnimadana idinkaa isugu wacan iyo xasad iyo xumaan iyo nacaybsha halkaa idin dhigaya. Wixii idiin dhigaya nimankiinan deetana intaasoo ciidana haysta, maamulka intaa leegna haysta, xabashiye aanay ka sukayn. Farsamada inta idinka xunaa waxay noqonaysay iminka bilmo taloo kale waa Mililik, Xayle Silaase, Malla Sanaawi iyo Abiy Axmedka iyo kii kale ka horreeyey. Intaa midna xuduudda Somaliland ma iman. Macna meesha keliya Adiis kaga kalsoon yihiin waa Somaliland, halkaa inaanay balaaya kaga soo fool lahayn weligeedna kaga imanna waa garanay meesha ka gamaan waa waxa weeye halka dhibaatada iyo hadimada iyo munaafaqada iyo inta cidda ka shaqeysa wardadabadana waa idinka iyo wanjalku. Intaasoo mu iman. Mar buu deetana waxay haysan jiray Xayle Maryam baa haystay. Kolkuu soo dheereeyey intuu soo socday dibii la deganaa ayuu markuu soo dheereeyey dabeel weyne timid, ay xabashu timid. Dabeel weynena eegii bay ka samaysato, dhaqdhaqaaq may samaynin. Ciddan uga warramaysa una beenta ka sheekaynaysa deetana ka warramaysa waa idinka. Markaa xuduudan Xayle Silaasa iyo Milig bana midna iman. Idinka inuu waxa idinka qaldan waxa ku garanaysaa xaggan waxa idinka soo xigaa waa Soomaali. Haddii xaggan idinka soo xigta xaggani waa idiin nabad. Waxa idiin qurux badan xaggan usoo jeedaan balaaya halkan xabashida maan ka idinkaga iman maysee, way idin ogoshahay dal iyo dab waa laidin ogol yahay, shicib waa idin ogoshahay inaad sii jeesataan oo ummadaha kale iska cadaadisaan iyo furimaha kale shishe. Halkan balaa idinkagama soo foollay. Idinkuma waxaan jirin ka sheegay jabhad baa Somaliland soo tallaabsay, argagixisa halkan soo gashay, waxaan jirin idinkaa ka sheegay. Itoobiyana way garanaysaa inaan waxa noocaas oo kale ah dhaqan inaanay ulahayn Somaliland, waa la garanaya iyo waxa uga jeedaan. Soomaaliya xuduud baa lala dino, kolba waxa idinkaga soo tallaabay argagixiso waa aragteen. Halkan waxba idinkaga imanayaan waa meeshiinii. Anigu ka Ismaaciil ahaan waxaan jeclaa markaad dowlad deegaanka Soomaalida tiin inaad sii jeedsataan oo deetana shisheeyaha kale iyo nidaamada kale aad cadaadisaan, halkanna nabad aa ka doontaan dhabarka asoose waa nabad. Kabacdina Soomaal halkan ka Somaliland waa Soomaali, waa tiini inaad ka dhigataan odan shisheeyeysan. Badda intaa leega caddaanka la isku haysan inaad Etoobiya idinku uga sokaysa laabta u garacdana umana sheegataan oo idinku alahaataan umana sheegataan ha oo idinka wax idinka weydiiso oo ay aragtay inay walaalihii yihiin oo ay aragta haddii si ay noqotay in laiskuba joogsan karo oo wax dhacaan la isriixi karo inay wax damanto idinku ay sii jeesataan baa qurux badnayd oo idinka idinkaga haybaysa dalalka Soomaaliyeed dhabarka aa ku haysana idinka dambeeya ee weliba badaha leh inaad idinku deetana waxay idinka idin soo marto ku laandheereysaan bahay inaad idinku munaafaqad ka shaqeysa idinkoo sii hoos kale dadka kale hoos geeya tidhahayn maahayn. Waxay hado Somaliland aqoonsigeeduna inaad ka faa'iidaan mooye ku khasaari maysaan, waa ka faa'iidaysaan. Dee dekada qalalan baa ka dhisan doontaan Jigjiga un idin dhaafeen, Wajaalaa ka dhisan doontaan, Wajaala daantaa ka dhisan kartaan, Jigjiga sokadeeda ka dhigan kartaan. Idinkay waxaan idinku soo shay walba idinku soo horreyn karaa, dhulkaa la dhigi karaa, waa la rogi karaa, haddana waa la rari karaa. Haamaa ka samaysan lahaydeen, haamaa ka samaysanaysaan, hangaraa ka samaysanaysaan, waxbaa ka rakibanaysaan. Dekadii qalad waxlaa ka samaysan kartaan oo Berbere waxa laga soo daablo halkaa lagu keeno, halkaana laga daablo ilaa dekada. Marka maanta aqoonsiga dalkaas uu helo, waxa maanta Berbere ka soo dega Suudaan baa kaga shaqaysan kartaan idinkoo Soomaaliya oo kilil shanaada, waayo cid walbaa ka sokaysaan. Isahaana dee waad utiino dad Soomaaliyeed baati, laakiin macnaha xurgufteedii ku jirta, caloolxumadeedii ku jirta, waxaad ogaataan horta haddii ameed ku tahay ku dadka kale inaanu idii hayn laydama nabca halkan laydin leeyahay dadkan caynkan aanu leenahay waar in maadeeryaalo baa deetan nacabshayo aan isu xeel baxno, laakiin ma xeel baxdaan, ma xeel baxaysaan. Marka aniga waxay ila tahay waxba Ismaaciil Cumar Geleyna dhinaca Cagjar iyo deetana dowlad deegaanka Soomaalida waxba idin gelin maayo, isagaa gaarula Jabuuti. Xasanna intuu idin jira waa arkaysaan, haddii wax ka soo talaabana argagixisaa idinkaga timaada. Somaliland waa meel nabada, waa meel Soomaali cid ay la noolaan tala, waa meesha ugu asalsan ee 30-ka sanood intaaba garhka haysa, inta kala wada cuqdadaysan.
Meesha keliya walaalayaal wax walba intoo la yeelo haddana walaalayaal waa safay Somaliland. Haddana been baa ka sheekaysan oo cuqdadaysan, ma cuqdadaysan, idinkaa wada cuqdadaysan. Marka aniga waxay ila tahay Mililig wax aanu yeelin ha yeelina weligoodba xuduudan meeno balaaye kama eegin inta ka jeesataan. Waar dadkaa kale iska cadaadiyo Somaliland aqoonsigeeda ka midho dhaliyo Jabuuti iyo deetana faraha kala baxaan adeeroo ka midho dhaliyo dekeda qalalan samaysta uguna laandheereeya Etoobiya laabta u garaaca idinkaa leh. Waa sida marka asalnimo waa markay jirta asalnimo ee dadka madaxoodu shaqeynaya nacayb ee nacayb shiixmaya iyo deetan la isku dhalayay meesha laga saaro ayaa taa la dareemayo nooca ay tahay ku faa'iidaysan. Marka aniga waxay ila tahay arrintaa wax ka bedela oo intaad xaggan soo eegaysaan yaan dhulka laydinka soo riixi. Halkan ciidamada aa keenteenna xaggaa u jeediyey callayaala wax balaayo xaggan idinkaga imanaya ma jiro. Xabashida wixii kaga iman idinka idinkaga iman maayo. Aqoonsiga Somalilandna ka midha dhaliya waxaydan Jabuuti ka faa'iidan ka faa'iidaystaan waxaan idin Xamar ku qabin ka qabisa waa fiya gacan dekada qalalon samayso kana midha dhali laabtan oo garaacdo deetana kuma la sheegto badda intaa leeg sheegta oo la xidha deetana dadka la xidha oo nacaybshaha iyo foolxumada iska daayay iyo cadaadinta iyo maanta dagaalka Laascaano Jigjigaa lagu soo ayaa lagu soo maxaa ka faa'iideen? Halkaa dhiig baa ku shubtana waa taa Laascaanood. Dee Somalilandna waa tan waxba uma noqon. Maxaa kordhiseen? Maxaa la kordhiyey? Maxaa darajee jire? Waxaa la kordhisay ma garanaysa. Haddana halkaan ka keenaysaan deetana Awdal la inu kicina maxaa ka faa'iidaysaan? Aniga waxay ila tahay halkan wax ka degilan waa Soomaali. Marka intaad deetana madaxiina si kale u bedeshaan macnaa dhaqanka noocan intaa wax ka bedeshaan si kale oo yar ka qurux badan u fikira oo ka daaye. Waxba idingelmaysa ugaas oo ku dagaalanayo macquul maaha, waan dareemaynaa. Inaad ugaaska deetana intoo laga yaraa Diri Dhaba u abtirsa tiraa laabta u garaaco deetana Diri Dhaba deetana halkan deetana adigaa le Saylaco halkan adigaa le iyo lughayaad leedahoo laabto deetana laabta uman deetana halkan laabta u garaacayna tiraa waan garanayna oo inaad kusoo afrikto aad doonteen Ciisaha deetana degan Etoobiya macquul la maaha. Dalkana dowlad baa ka talisa. Kolba tuulo meel lagaga tegi maayo, ree hebel baa la noqon maayo, waa lagu dagaalamaya. Haddii ka fursan weydo waa lagu dagaalamayaa, indhaha la isaga duumi maayo, waana jilbahana la isdhigi. Somaliland baa teeda noqonaysa. Waxaan geeri ahayna laga faa'iidi maayo iyo dhaawac. Baadilkana Ilaahay ma jecla. Dhul haddii la isaga guurayna Ismaaciil Cumar Geelle Canfarta uga soo guuro. Haddaad dee dhulka Ciise maydi kaale, dhulka Ciise haddaad odhan lahaydeenna dee haddaa maydi kaale sidaa deetana dalka uga tirso dulkana uga tirso xuduud buu leeyahay dalku. Xuduudaa leh dowladdaana ka talisa waana lagu jabaya. Waa dadka dibadda ka imanaya aashaca taliska ka dhigay. Talisku waa aashaca, waa Etoobiya gudaheeda halka dagaalka laga wadaa lama qarsan. Marka ugaaskuna waxaan odhan lahayn Ciise dadkaaga bixiso ha ku noqonin. Dalki waa la aqoonsaday, gurigaagii labaad weeyaa Somaliland. Jabuuti waa kaagii Etoobiya la degato waa kaagii koobaad halkaad ku nooshahay. Jabuuti kaagii labaad ka dhigo, kaagii saddexaadna waa kan. Dalki waa la aqoonsay, soo gal guriga dalka ka soo qayb gal. Waxaad uga baahan tahay ka qabso. Burco ka deg, Hargeysa ka deg, fooq ka dhiso, ii dhisa dheh, waa lagula diyaar. Laakiin dadka iyo dalka ha jebin, dadkana ha isnacsiinin, dadkana ha isnacsiinin oo gas iyo calool xumo ha ku beerin, hana galaafan. Ciise xalku joogaba isu kaalo deetana ku dagaalama, cidiba dhul kuma haysato. Laakiin Somaliland bay ka tirsan tahay. Intuu Ciise degan yahay xuduudda gudaheeda ku jira ee uu Ciise ka degayuu leeyahay, waxay ka tirsan tahay Somaliland bay ka tirsan tahay. Cid kalena kama talin karto, xaqna uma lihid. Etoobiyaad ka hoos ayaad hoos tagtaa Dir Dhaba iyo adigaa la tala isku haysto. Ma ka hoos bixi kartaa? Ma odhan kartaa dalka iyaga nooga taga, dalka Ciise uga taga, miyaad odhan kartaa? Marka waxaan iyo hawlyaraanta iyo nacasnimada deetana la isqaadsiiyey, la soconay la isqaadsiiyey ma shaqaynaysaa kuwiilka beelna. Intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.